Meeqsanaa bini'aadan tuuqseen, meeqsana, meeqsanaa waxaa dheen caanay dhig, caanay dhig, caanay dhig. Hadda xoogaa markaa TikTokeen kor u kacay oo bini'aadan dhanka maarmane oo dad caan aa dheheen caanay dhig, caanay dhig. Rabbiyo, maxaa sameeynaaye? TikToki juhdiyaa geline, sanadkaana nugu horeyso dadka si u tuuqsan jirna, u tuuqsan jirna, isku bahdil jirne. Haddana wax maa taagan yahay? TikTok dhan waa la xiraa. Saa ma anficaysa, mudan madaxweyne. Arrintan waxaa laga qabto. Anaka 50 sano miyaa dad la tuuqseen? Waxaa dheheen dadoo caanay dhiga, caanay dhiga. Dad yaal caana isku bahdilnay, meeq dad caana isku bahdilnay, yaa sharafteena ku dhuntay. Mudan madaxweyne, TikTok yaa la xirin. Weligee inaa tahriibo muk fikirin, weligee itaa noolah dalkay hooy inaa ka tago muk fikirin. Haddana TikToka isii nuuriyaaba Muqdisho, TikToka ii kalkiciyaay. Waxaa waaya dadaa tuuqseen, meeqsanaa dad tuuqseenaa dheheen caanay dhig. Hadda alxamdulilah, Soomaali weynaana jeclaatay, Soomaaliya isbaranay, Soomaali weynaanu kala kiciso. Marka mudan madaxweyne, waxaa kaa cuseynaa, mar kasta kaa cuseynaa oo codsi kaa dhiibeynaa oo in adeeg ahayn. Waxaa kaa rabnaa war waa dareemoonaa, waa dareemoonaa, waa dareemoonaa xanuunkaan marsiyosi, waa dareemoonaa, dhafniyo, waa dareemoonaaye.